Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee weliba ku saabsan dagaalkii ka socday halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Soono Ceerigaabo. Waa xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa halka la kala marayo iyo weliba khasaaraha ka dhashay dagaalkii saacadaha qaatay oo ku dhex maray halkaas qaybo ka mid ah maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba dadka deegaanka oo iyagu isdifaacaya. Waana xogtii u dambeysay, halka dhinaca kalena ay kala gaarayaan gurmadyadii labada dhinacba. Gurmadyo culus ayaa si toosa u kala gaadhay. Ka dhinaca kalena aan idin wado xog kale oo muhiim ah, lagana yaabo idinkana inay idinka qarsooneed. Maxaa ka dhacay maanta amase yaa ka ambabaxay deegaanada Badhan iyo weliba deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sanaag? Halkees ayay ku socdeen? Bal xogtaas oo dhammaystiranna waxaan doonayaa iyadana inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dhe, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii cadadeenu ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, Alle cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo dagaalkii ka dhacay deegaanada Shidane iyo weliba Waqdariya, kaas oo ku dhex maray qaybo ka mid ah maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba dadka deegaanka oo isdifaacaya. Iyagu weerar ma aheene, iyaga ayaa isdifaacaya. Waa xog muhiima ayaan idinka wadaa halkaas. Qodobka labaad ee aan idiin wadana waxa weeye deegaano ka mida gobolka Sanaag wufuud ayaa si hoose uga baxasay. Odayaal miyaa, waxgarad miyaa? Bal iyadana waan idinka dabageen doonaa. Halkee ayay ku socdeen? Sartuse halkee ayay ka qoran tahay? Bal marka koowaad aynu ku horeyno dagaaladii ka socday halkaas Shidane iyo weliba Waqdariye iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaaray. Khasaare intee la eg ayaa ka dhashay dagaalka? Dagaal ayaa ka dhacay Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta. Dagaalka ayaa marar badan soo noqnoqday, waxaana uu u dhexeeyaa beelaha Warsangeli iyo weliba Muuse Ismaaciil, waana dagaal beeleed. Labada dhan ayaa la sheegayaa in gurmadyo badani soo kala gaadhayaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan odayaal matalaya beesha Warsangeli ku sugan yihiin Cerigaabo oo ay arrimo nabadayn ah u tageen halkaas. Intii ay odayaashu ku sugnaayeen waxaa ka dhacday dil ay ciidamada Cerigaabo ku toogteen wiil dhallinyaro ah oo diidana odayaasha yimid, oo ilaa hadda aan xal laga gaadhin dhimashadiisa ama dilkiisa. Nabadda Cerigaabo waxay ku xiran tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Runtii waxaan filayaa halkan in aynu isla fahanay. Waa marka koowaade aynu ku soconno. Waa dagaal qadhaadh oo ka dhacay halkaas deegaano hoostaga Cerigaabo, Shidan iyo weliba Waqdariya, halkaas oo uu ku dhex maray qaybo ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland, gaar ahaan beesha Muuse Ismaaciil ayaa weerar gaadmo ah ku soo qaaday, sidii aan xogteedii horeba aan idinku sheegay, reer guuraa ka soo jeeda beelweynta Warsangeli. Ugu dambeynse reer guuraagii beelweynta Warsangeli ayaa isdifaacay. Hawshuna markii dambe weji cusub oo kale ayay si toosa u yeelatay. Haddii ay markii hore ay ahayd gaadmo, walowba labada qolo ay mid ka mida ay soo diyaargarowday, waana beesha Muuse Ismaaciil ayaa ku talagashay inay halkaas khasaaro weyn ay gaadhsiiso qaybo ka mida beesha Warsangeli. Ugu dambeynse sidii ay rabeen ma aysan noqon. Beesha Warsangelina way isdifaacday. Hawshu markii dambena tikniko ayay tagtay oo sidaas ayuu dagaalku usii ballaadhay, khasaare ayaana ka dhashay halkaas. Waxaana loo sheegay in xagga shishe ay laba ku dhimatay, halna ay ku dhaawacantay, halka qaybta sokona iyaduna ay jirto laba dhaawac ah, walowba marna la leeyahay gabadh ku dhaawacantay halkaas way dhimatay iyo weliba way nooshahay. Ilaa iyo haddase nalooma xaqiijin geerideeda inay dhimatay iyo in kale, laakiin Dhaawac ahaan ayaanu ku ogeyn. Isku soo wada duuduub, dagaalka ayaa hadda istaagay maadaama laysu galabaystay, qoraxduna ay sii dhacday. Taas ayaa sababtay inuu dagaalku u istaago maahaane, haddii gabaldheer uu bilaaban lahaa waxay u muuqatay in uu dagaalku uu sii socon lahaa, sababtoo ah waxaad ka garanaysaa ama aad ka dareemaysaa gurmadyada xooggan ee soo kala gaadhaya labada dhinacba. Dhibaatada Soomaali haysataay waxa weeye haddii laba qof ama shan iyo shan ama saddex iyo saddex laysu laayo, isla markiiba gurmadka ayaa la laba dhigayaa. Waxaanoo huba saanad milatariya, rasaasa, meel ay ka soo gelayaan iyo meel ay soo marayaan lama arkayo. Haddana dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ama qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan waa la wada hubaysan yahay. Isla markiiba waxaad arkaysaa gurmad laba dhacaya. Haddaba gurmadyo xooggan ayaa soo kala gaadhaya, walowba laga cabsi qabo in waagu marka uu baryo oo birita la gaanana in laysku ruqaansado. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle uu kala qaboojiyo dhibaatada iyo dhiiggana uu Rabbi subxaana wa tacaala intaas uu ku ekaysiiyo oo aysan dhibaatadu aysan sii fidin, welibana aysan sii siyaadin. Waa tahay, aynu u soo laabanno qodobkeenna labaad aan idinla wadaago. Maxaa ka dhacay qaybo ka mida deegaanka gobolka Sanaag? Waa inta uusan dagaalku uusan dhicin. Dagaalkani xog iyo sir ayuu bannaanka keenay markii uu dhacay, bal iyadana aan idinka dabageeyo. Dhinaca kale, arrintan dagaalka ayaa ku soo aadaysa xilli ay maanta waasaakadii hore deegaanada Dhahar, Buraan, Badhan iyo weliba Xingalool ay ergooyin nabadda uga ambabaxayeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waa Dhahar, waa Buraan, waa Badhan iyo Xingalool. Ergooyin ayaa saaka barqadii ka baxayay. Way u diyaar garoobeen, waxay rabeen inay halkaa dhumalaysi ay Ceerigaabo ay ka galaan, welibana wixii ay nabadda ugu yeedheen ay halkaas u aadayaan. Kadib dagaalka ayaa qarxay, sidaas ayayna ku fashilmeen. Waxaase la isweydiinayaa, Warsangeli halkana nabad ayuu ka wadaa oo ka baryotamaya oo Ceerigaabo la gorgortamaya, nimankii intaas oo shacab masaakiina ka soo barakiciyey ayay maanta doonayaan inay si dhuumaalaysiya ugu tagaan, welibana halkaas ay ku soo baryotamaan, halka dhinacan kalena ay sheegeen in ay ka mid yihiin ama ay ka tirsan yihiin dowladda Waqooyi Bari. Laba midun bay noqonaysaa Warsangeli: inay si toosa u badheedhaan oo ay yidhaahdaan, war annagu nabaddaas ayaanu qaadanay, dagaal dambe iyo wax dambe iyo qababac iyo isjiidjiid dambe dooni mayno, iyo inay ku soo dabafeelaan dowladda Waqooyi Bari go'aanada ad adag ee ka soo baxaya. Sababtoo ah maanta oo kale maalin la isbarya ma aha. Barya way soo dhammaatay, nabad waa la raadiyey, si kasta waa loo raadiyey, cid kasta waa la bariyey, waa lala hadlay, laakiin xagga shishe ayay ka socon weyday. Kadib waxay bilaabeen inay kala shukaansadaan oo Warsangeligii ay qayb dhinac ugu yeedhaan. Haddaba waxay noqonaysaa inay ku soo dabafeelaan maamulkaas ay la dhisteen reer Sool ee Waqooyi Bari. Maamulkaasi waxa uu go'aansaday inaysan Ceerigaabo iyo deegaanada maqan aysan baryo iyo adeer adeer iyo walaaltinimo aysan ku soo laaban, ee ay ku soo laabato qorigii caaradii ee shalayto lagaga qaaday. Haddaba maxay tahay degdegan baas iyo marba dhuumashadan iyo Dhahar baa laga baxay iyo Baran baa la galay iyo halkan? War waxaan deegaanadani soo ma aha deegaanadii hoostagaya dowladda Waqooyi Bari? Halkee ayay salaadu iska qabsan la'dahay? Mise Warsangeli waxa uu doonayaa in caasimadda Laascaanood keliya uu maamulku halkaas iyo intaas gobolka Cayn iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo intaas in uusan maamulku uusan dhaafin miyay rabaan Warsangeli? Macnaha waxaa looga fadhiyaa inay shacabka dowladda Waqooyi Bari ay u caddeeyaan, war Baran iyo meelahan ilaa iyo Laasqoray kama tirsana miyaa Dowladda Waqooyi Bari. Aaway deegaanadii aad shalayto aad ku doodaseen? Ma aha inaad maanta idinkii aad dhabarjebin iyo marba shan oday aad tuulooyinkaas iyo deegaanadaas aad ka dirtaan. Haddii aysan idinku matalin, waa in dhaqdhaqaaqyada laga arko dhammaan deegaanada beesha Warsangeli ee ku yaala gobolka Sanaag. Hal calan oo dowladda Waqooyi Bari ah kama taagna. Maxay ku dhacday? Iskaba daaba in xafiisyo iyo laga furo iyo howluhu uu maamulka uu gaadho, iska daa. Hal falaag ama calan keliya oo ka taagan walaa Dhahar walaa Badhan ilaa iyo Laasqoray ma jiro. Bal marka odayaasha iyo waxgaradka laga yimaado, shacabka laftigoodu maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin in la ogaado weeye, sababtoo ah maamulku shacabka kama soo haro, shacab buu ku dhisan yahay. Haddii la mudaharaadayo, shacab ayaa mudaharaado. Haddii wax la qabanayo, shacab ayaa wax qabta. Shacabku waxay ahayd inay isxilqaamaan, calamada ay ka taagaan, ay waxwaxeeyaan, macnaha in ay dhaqdhaqaaq ay sameeyaan ayaa looga baahan yahay. Bal haddaba waxaan suganaa, hor carari mayno, horna ordi mayno, caanashubka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Jibriil. Marka caanashubku u dhammaado, xafladaasi ay dhammaato oo loo kala dareero, waxaa looga fadhiyaa labadooda qorshihii gobolka Sanaag ama maamulkaas dowladda Waqooyi Bari ilaa iyo Laasqoray ayuu socon doonaa, ama Laascaanood keliya iyo Buhood iyo Taleex ayuu ku ekaan doonaa. Oo meesha waxaa soo bixi doontaa nimankaas marba Ceeri Gaabo intay sii cararaan soo cararaya, inay toodu ay shaqayso ayaa soo bixi doonta. Haddaba haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dhalan, is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Intaan ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.